Magaalada Boosaaso ayaa laga daafuray Heego Hypermarket oo ah suuq casri ah oo laga heli karo dhammaan agabka daruuriga ah ee bulshadu u baahan tahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin biyaha sifaysan ee Xaysimo. Suuqan casriga ayaa laga xarig jaray wadada Maqaska ee magaalada Boosaaso, iyadoo dhismihiisana ay qalabaysay shirkadda dhismaha ee Bilciye Construction Company. Munaasabadda xarigjarka ayay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeyo duq-xigeenka degmada Boosaaso, kuwaasoo bogaadiyey furitaanka ganacsigan cusub.
Kambanigu ma aha mid caawa cusub. 2 sano ayaan hore u shaqaynay dhismo ka duwan dhismahan ku shaqaynaynay. Markaanu aragnay korukaca ku yimi dalabaadka macaamiisha ayaa waxaan go'aansanay inaannu helo rug ka weyn middii hore aanu ku shaqaysanaynay si aanu u daboollo baahiyaha macaamiisha. Intaas waxaa noo dheer inaannu soo kordhinnay adeegyo kala duwan, adeegyadaas oo aanan horey u bixin jirin, sida hilibka noocyadiisa kala duwan, qudaarta noocyadeeda kala duwan, stationeryga iyo waxyaalo kaloo badan. Marka runtii dhammaantiin waa idin mahad celinayaa.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, injineerada, maamulka shirkadda iyo maamulka ama mulkiilaha dhismahan, macmiilka oo noo oggolaaday inaan dhismahan aan u dhisno, aadna nagu muujiyey in timekii ama wakhtigii iyo ballantii aan si qurux badan oo qanaacad noo muujiyey, taasoo nagu dhiirigelinaysa in dhismayaasheenna kale iyo howlaheenna dardar aan gelinno, noona noqoto shidaal noo yacni noo noqonaysa mustaqbalka, insha Allah, kuwa sidaan ka sii wanaagsan oo ka sii weyn inaan qabanno.
Heego oo runtii aan ahayn shirkad ku cusub magaalada Boosaaso, horena u shaqayn jirtay, muddo dhowr sana shaqaynaysay, haddana runtii isbeddel lagu tallaabsan karo runtii muujiyey, oo aad mooddo ganacsigooda inay isbeddel weyn ku sameeyeen, adeegyo badan soo kordhiyeen. Waxaan rajaynaynaa dadka reer Boosaaso runtii inay ka faa'iidaysan doonaan. Sida maamulku ii sheegaan, waxaan u malinayaa 24 saac way furnaan doontaa, xilli kastana way shaqayn doontaa. Annaguna macaamiishaanu qayb ka noqon doonaa, waana soo dhoweynaynaa shirkadda. Runtii magaalada Boosaaso dhowaanahan waxaa ka jira isbeddel dhinacyo badan ah oo dhinaca ganacsi ugu horeeyo. Waad aragtaan magaalada bilicdeedii siday isu bedelayso, dhismayaasha kusoo kordhaya, dadka maal gashanaya. Taana Ilaahay fadligiisa waxaa keenay isku duubnidii dadkan iyo isku tashigii dadkan, dowladooda iyo shacabkooda oo hal fikir iyo hal aragti ka qaatay sidii magaaladan dibudhis iyo horumarin loogu samayn lahaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay ka degma ahaan inaan maanta waxa weeye caawa u joogno furidda runtii xaruntan cusub oo ganacsi. Ilaah subxana wa tacala waxaa uga baryaynaa insha Allah inuu barakeeyo, maxaa yeelay degmada iyo waxa weeye bulshada reer Boosaasoba waxay u tahay horumar runtii siyaadaya. Ganacsigu runtii waa habeenba habeen ka dambeysa waxaa arkaysa xarumo cusub oo la furaayo, taasna runtii waxaa marti gelinaysa horumarka degmada ka socda, amniga iyo xasiloonida degmada guud ahaan gobolka Bari. Maxaa yeelay haddaan amni jirin, runtii xarumaha kan iyo xarumo lamida ma jiri lahayn. Marka Ilahi subxana wa tacala waa ku mahadsan. Alle ka sokowna insha Allah waxa weeye madaxweynaha dowladda Puntland iyo ciidamada geesiyaasha dowladda Puntland oo runtii budhig u ah in waxa weeye si nabadgelye ah ganacsiga Boosaaso dib ugu soo laabto oo kor u kaco, runtii waa mahadsan.
Howlwadeennada iyo mulkiilayaasha Heego Hypermarket, waan idin hambalyaynaynaa, waan idin ducaynaynaa. Ilaah subxana wa tacaala idin barakeeyo ganacsigeenna. Runtii waxaan leenahay meesha aad ka furteen iyo ganacsiga aad soo kordhiseenba magaaladan wuxuu u noqonayaa bilicda, wuxuu ka qayb qaadanayaa isdhexgalka iyo dadku inay adeegyaday meelo fogfog u doonan jireen xaafadan siiba aan joogno ee Bandar Qaasim in ay heli karaan ama helayaan in adeegii loo soo dhoweeyo. Marka taasna waa idinka mahad celinaynaa. Magaalada Boosaaso runtii waxaan leenahay waxay gashay jawi maalgashi oo ganacsatada reer Boosaaso iyo reer Puntlandba ay maalgashanayaan magaaladan. Sababtuna wax kale maaha, waa in cadowgii awal buuraha u fadhiyey in ay iska kiciyeen dowladda iyo shacabka isku duuban.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees.
Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.